Ku dhex geenaya kabar Kenya joogta wacay iniki heesa isku duuduub.
Goosha Happy ku dhigantaha waxay leedahay Sharma Boy oo Happy wacay oo yiri heesteeda kaale iyo neeki oo maadaa booska isku rabay gooshaay.
Waaba tanaa jiifto saa wax u jaqaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkinkiisii kii aka odaxayo oo idin le isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Ilaahay baa mahad iskale. Waayahay saaxiibayaal, waa aragtaan update-ka dib aan usoo celiyey. Maanta keliya saddex video ayaa iga hen doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waayahay, waa barnaamijkeeni 24 saaclaha ahaa, inoo bilaaba.
Happy Axmed oo maanta ceebowday.
Haye.
Attention soo raadinaysa iyadoo saqiraysa booskii waxay gashay hadda gabdhaha loogahay bay gashay Sharma Boy ba.
Niyahow, goosha warsan, goosha ma waalatay? Ma ogi. Qof kasta oo caan ah oo aalad u shidan tahay waa ka daba laalaadaa. Muxuu ku waasha mataqaanaa? Haddana waa saqiirtay. Haddana dadkuu leeyahay waa saqiirtay. Waa legend of the legends Somali Gamer. Waxaa lagu leeyahay meel inta lasoo fariisto wuu saqiiray. Hadda Happy wuxuu leeyahay waa saqiirtay. Sharma Boy wuxuu ku leeyahay wuu saqiiray. Wuxuu ku khafiifay waa saqiirtay iyo wuu saqiiray. Goosha wax uusan u samaynin inuu qarxo ma jiro. Ilaahay arrimihiis xitaa waa galay oo wuxuu yidhi qadarka ma aaminsan.
Aniga qadarta ma aqaan waxa la dhaho hadda idin sheegaya.
Gabdhaha waa la tirsaday oo waa la gogoostay. Mid waxaan arkaya uu lahaa waa kaa qurux badana. Wax uusan samaynin ma leh. Dadkii caanka ah ku dhegdhegi, mid YouTube u shidan, mid kiig u shidan, haddana ma qarxo. 40 jir 2025-ta raadinaya inuu falanqo ku soo caanbaxo ama uu ku qarxo, haddana ma qarxo. Sida caadada u ahayd goosha maanta wuxuu la gogoosanayaa Happy. Yacni goosha caade u tahay inaad dumarka la gogoosato. Haye goosha, nabad.
Iyadoo Kenya joogta wacay iniki heesa isku duuduub heesa ku dhex geenaya kabar Kenya joogta wacay iniki heesa isku duuduub.
Goosha Happy ku dhigantaha waxay leedahay Sharma Boy oo Happy wacay oo yiri heesteeda kaale iyo neeki oo maadaa booska isku rabay gooshaay.
Waaba tanaa jiifto saa wax u jaqaysa.
Adaa rabaya inaad niikiso. Goosha waa qofka ugu bahdilan inta joogta TikToka. Goosha waxay isku darsatay nasiib xumadeeda: kow, baadownimo; labo, ma yaqaana sida loo hadlo. Ka waran nin gabar inta soo hor fadhiista dhahay, "Adiga maxaa leedahay? Anaa kaa qurux badanay." Noolaha ugu baadilan inta TikTok joogta waa goosha.
Lacagaa la siinaya.
Haye.
Ka waran meesha saqiir inay dhaaftay Happy Axmed inay saqiirtay maanta la ogaad. Sharma Boy baa soo wacay oo ku yidhi halkaa ka nigniig rabay laa muxtarim weeye. Maanta ummadda dhan baa daawanaysa iyo saa u neekinaysa wiil yaroo Maraykan joogo Sharma Boy loo dhaho waa yidhi neeki. Ka war adduun magac baa ka arag way saqiirtay. Marka Happy de Happy haddii ciddii wixii la bumbuuliyo maanta waxay soo gashay god bay soo gashay.
Goosha noolo ka bahdilan aaladan TikToka ma joogo. Goosha, Sharma Boyaa la hadlaynaa, diracaaga sii diyaarso. Dirac Happy waxay ku gashay dhar model ah. Goosha, adi diracaaga sii diyaarso. Sharma Boyaa la hadlaynaa, booska adaa galaya. Goosha iyo aamin, 200 ee qof ee qabiilkaaga ku daawanaya maahane, wallahi adi TikTok maka gedmaysid, weligaa maka gedmaysid. Waayo waxaa isku darsatay baadoonnimo iyo sida loo hadlana mataqaanid. Haddana waxaa balaayo ku dhigtid saa u joogtid diracaa qalbiga ka gashanaya gabdhaha la tirsanaya. Tii ugu xumeed habeenuu dhahaya gabar oo adiga anaa kaa qurux badanay. War Ilaahay amarkiis ni oo qoftan 24-ka saac u dambeeyey muuqaaladeeda igama hor imaan makaa yeelaya. Gabadhan muuqaaladeeda xalay zaaid iga hor imaanayeen. Waxaa la yidhi dhalashay lahayd waa kala kacsatay. Ya idaa igidaa igidaa, qoftaan xalay waa shidatay for you pageka. Xalay qoftaan waa haysatay abo.
Xeebta Liido ciidankii joogay mee? Nabad sugidda xeebta Liido ku qornaa dhaqan xumadan ma arkaan miya? Dhaqan xumadan.
Su'aal isweydiin u baahan waaye, su'aal u baahan isweydiin. Macalimahaadiyow, shaqadaadii waa gabtay. Haddii kale magaalada annaga kusoo laabanayne, annaga shaqadan xilkaan na sii, aan ilaashano carruurteenna iyo
Ooy aniga.
Wallahi baan raali keen, laakiin gabar la ciilay baa ahay. Wallahi gabar la ciilay waan ciishoodnay. Heel heel warkay ma gaartaa, like intay maskaxda ku buuxsato oo cishto inaa oysid ila aamusaa kala garan weysid.
TikTokana waxaan ku nacay maalin kasta gabar qurux badan oo oynaysa kaa hor imaanaysa. Maalin kasta gabar qurux badan oo oynaysa kaa hor imaanaysa oo Soomaaliya.
Subax bisha saddexdeeda, wallahi oo bila oo bisha saddexdeeda beri subax kiraa la iga rabaa gurigaa deganaa aniga, kiraa la iga rabaa bisha saddexdeeda. Meel aan ka keena ma hayo, ma hayo. Inaan reerkii bay soo qabay, xaas baa u ahaa, magaala u deganaa, maanta kiradii baa baxsan lahaa.
Markaan oo kale kuwa commentiga intay soo galaan waxay leeyihiin waxaan diyaar u ahay gabadha inaan asturo. Intee miday hadda ka cabanaysaa aabiin iyo qabaadkiin maxaan dhahaa?
Cidii wixii la buunbuuniyaba maanta waxay soo gashay, god bay soo gashay. Wixii la buunbuuniyaba Sharma Boy aa wacayba wuxuu taagan yahay in ninkii aabbahaagii aan xishoon jirin iyaba.
Indha adkaa goosha oo haddaa maadigaa rabay inaad booska gasho niikiso.
Waaba tanaa jiifto saa wax u jaqaysa.
Maya, booskaasaa isku rabta miya baastaradii? Gabadhay u xanaaqsan tahay gabadha.
Tareen xun buu soo istaagay. Kuwa Afrikaan ayaa aragtay nikiya, Afrikaanka nikiya maarta halka doolar la siiyo iyo Habi waa isku mid.
Naabal jooji, goosha ay jooji. Sharma Boy waa la hadlaynaa. Heestaan heesta ku xigto aa lagugu soo daraa. Nii kale xiise muu qabtido adoo weliba lu qaloocan.
Waaba tanaa jiifto saa wax u jaqaysa.
Aabaragtanya cadoo dhahay aabaradina ka siinay ballan waa. Sharma Boy waa la hadlaynaa, heesta waa lagugu soo daraa ee gabadha meega ka daa. Labadii gabdhood ee Habi iyo Goosha ahay aa mid maseertay, waxay ku maseertay Sharma Boy heesta Habi muxuu ugu soo daray anoo joogo Goosha.
Habi waa saxaabaysa wallahi inaad Afrikaanka hadda nikinaya maaragtay hees ku yeeshan bay saara maaragtay lugaha le isku meel bay taagan Habi Habi. Maanta ceebtii ugu darnay war waa qadaysaa soy soy.
Gooshaay, ceeb haddeeba TikToka ka jirto, noola adiga aan ahayn oo ceeb haysata ma jirto. Indha adeeg waa laqday, waa dhammaysay. Waryaa ninka Soomaali Gamer TikToka xilligan ku dhahaya ka waran, waa saqiira kan. Ninka Jabra ku dhahay, Jabra soo u gala maalin hore mataqaanaa, iska dhaafaa lakaas kabaqaadaygu ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xuseen Oji ninka ku dhahaya ka waran, wuu saqiiray asna 200 daawanayso. Nin 14,000 ee daawanayso wuxuu leeyahay wuu saqiiray. Waa cilaaj caadi ah. 40 iyo dhowr jir ah waxaa la rabaa 2025-ta falanqo in lagu soo caanbaxo, haddana sida loo hadla ma la yaqaan. Waryaa ciyaal Xamarow, ciyaal Xamarow, waxaa samaysaan ninkii xabad ahaa intuusa tegin habeen hool usoo kala xira. Cimaamada dhulka ku dhacday, cimaamada dhulka ha laga qaado. Ninkaas isaga ah hool u kala xira ee intuusa bixin magaalada ha loo kala xira. Saaxiib yaal, yaa waa lagu ceeboobay ninkaas, ceebta naga meera.